Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantiin member madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudne aadaan ugu mahad celinaynaa fursaddii labaad, markii labaad aan is arkeyno. Waa magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Mudane madaxweyne, su-aal hadaaye maanka aan ku haye ayaa jirto iyo su-aasha dastuurka israacina hal mar waa boobsiina. Waxaan ahay horta macalin Soomaaliyeed, dadka aragga naafada ka wax baro iyo kuwa lixaadkooda wax baro. Waxaa dhahday public schools 10,000 oo macalinaa la qaadanaha dhahday, haddana ma jirto macalimiin naafo ah, ama maqalka ha la aadaano ama aragga naafada ka ahaado ha ahaadaano. Iskuulaadka maxaa loogu egin loo sameyn lahaa public sida wadamada kale oo Kenya ugu soo sokeyso public schools ay leeyihiin oo dadka naafada loogu talagalay? Caawa noo cadday inaad samaynaysa halkaa noogu ballanqaad haddaanu nahay macalimiinta ama naafada guryaha ku jiraan, si aan u soo saarno dadka kale ula tartamaan. Taasi waa taas. Su-aasha xigto dastuurka u dhaadhacaya. Madaxweyne, waxaa ka hartay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay gaarteen 5 bilood. 30-ka Juun waxaa ku qorneed heshiiskiina in gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada in doorasho isku mid ah inay ka wada dhacayso, golaha deegaanka la dooranayo. Haddana dastuurkii wax ku shiinaya lama hayo. Adiga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo kordhin maa rabtiin? Sidee wax u cad yihiin? Ilaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo waa kordhasadeen, waa ujeednaaye. Koo 5 sano ku fadhiya, koona 6 sano kusii fadhiyaa. Maxaa kaaga qoraysa marka?
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta jooga inuu sheego constitutionka iyo Xasan Sheekh ha la kala saaro. Xasan Sheekh amaba madaxweynaha jamhuuriyadda constitutionka isagu iskama laha. Walax isaga uu leeyahay oo xafiiskiisa leeyahay oo xafiiskiisa laga sameeyo ma ahan. Constitutionka waa dukumenti heshiis ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Madaxweynahana waxaa mas-uuliyad uu ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed inuu u fududeeyo sida ay go'aan ku gaari lahayd. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, sida ku qoran dastuurka. Dastuurkaasaan ilaalinaynaa, waana fududaynaynaa wax annaga aan leenahay. Maybe waxaan hadda laga hadlayo wax ka duwan inaan jeclaan lahaa haddii maanta adigaa xor u ah ee waxaan go'aan ka gaari la yiraahdo, waxa maanta qoran wax ka duwan inaan go'aan ka gaari lahaa oon go'aan ku gaari lahay oon dhihi lahay sidaan, laakiin dee saasay ku timid. Waxaan rabaa constitutionka mar kale waa ku celinaa, waa process socda oo u baahan in dadka Soomaaliyeed on board ka noqdaan, hay-adaha go'aan gaaristana ay ka gaaraan. Wax lala ordaayo oo la degdegsiinayana ma aha. Laakiin waxaa la yidhi, muxuu ahaay, maxay ahayd maamahdii, xagla geel gojaxa geel wax gunta lagu qariyo waa ka weyn yihiin. Constitutionkan qof iyo koox iyo cid gaara iyo wax ay qaadato waa ka wen yihiin. Meeshii la geyn lahaa la rabaa dadka Soomaaliya waa id ag yaalla. Ha ka gaabinina idinku inaad ka cayaartaan, muxuu ahay, doorkiina oo taladiina aad ku biirisaan oo waxa aan idin anfacaynin aad maya dhahdaan oo waxa idin anfacaya aad haa dhahdaan ood ka doodaan. Waa idin imaan doonaa referendumkiisa, laakiin maanta la joogo xataa weli codaa dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Laakiin khiyaarka aan furnayn waa meesha aan iska joogno. Khiyaarka aan furnayn waa baarlamaanka 12aad dastuurka ansixi doono. Albaabadaas nooma furna maanta, waa naga oodan yihiin dastuurka. Waana sababta sanadkii koowaad ee aniga termkayga aan u soo bandhigay dadka Soomaaliya uncertaintyga ama wax aan la hubin ee mustaqbalka ah, waxyaabaha colaadda iyo kalsooni darrada keenaya ka mid yihiin. Sanadkii koowaad ee talada aan joognay waxaan keennay 2026 marka uu dhammaado termka dowladdaani sida looga gudbaayo waaye, sida hadda laga hadlaayo lagu siishay dadku ayagoo raaxaysan oo aan tension iyo colaad qabin inay doorashada tagaanaan rabnaa. Qof iyo cod in dalku uu gaaro waa dastuuri. Nooca qof iyo codkaa go'aanka la gaara, go'aanada la gaarayo, qaarna dastuurkay ku cadyihiin, qaarna xeerarkay ku cadyihiin. Dastuurkan marka la ansixiyo xeeraraa ka samaysmay soo maha? Xeerkii dib doorashada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii xisbiyada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii garsoorka, xeerkii muxuu ahay citizenshipka, xeerarkii oo dhan baa dib markii dastuurka la bedelay ayagana in la wada bedelo u baahan. Howl dheeraa noo taallo. Marka yaanan meesha ku hakanin, yaanan intaan degdegnon aad u degdegnana yaanan kufin, laakiin aan hore u soconna. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Waa ku celinayaa, waa runtiis, muxuu ahaay wiilkayga, dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ee baahida gaarka ah qabaay priority dowladdu u yihiin, laakiin dee dowladdeena nuglaanshaha ay nugushahay ayaa keenaysa. Macallimiinta 10,000 ah ee hala sameeya aan dhahnayna maanaan dhihin kuma jiraan macallimiinta, muxuu ahaay, ardayda baahida gaarka ah qabtaay kuma jirto maanan dhihin, way ku jiraan. Kuwii hore haddii aanay ku jirin, kuwa cusube hadda la qaadan doono ay ku jiraan. Dugsiyo baahida gaarkaa u gaar ana way jiraan haddaba intii samaysay oo ku dadaashay oo macallinku ustaadka isaguba uu ka mid yahay, khayr Allah siiyo, laakiin dowladda iskuulaadkeeda qaaraa ka mid noqon doona dadka baahida gaarka ah qaba. Laga jawaabo baahidooda haddii alla yidhaahdo.
Madaxweyne, aad aad aadaa u.